Stars waa kooxdii ku guulaysatay hanashada koobka kubadda cagta ee tartanka Somali Week UK 2010-ka lagu qabtay magaalada tan London. Ciyaarahan oo socday in ka badan 2 isbuuc ayaa waxaa ka soo qayb qaatay 16 kooxood oo Soomaali ah. Koox ka mida kooxahaasi waxa ay ka yimaadeen dalka Denmark, halka inta kalena ay ka yimaadeen waddankan UK. Loolan xoogan oo ay kooxahaasi fooda isdareen kadib, waxaa isu soo haray labada kooxood ee Horseed iyo Junior All Stars oo isku haleelay ciyaarta kama dambaysta ahayd. Runtii ciyaartan ayaa ahayd mid xiiso iyo xamaasadii ay ku dheehan tahay, iyadoo taageerayaasha labada dhinac guuxooda, sawaxankooda iyo weliba buuqoodu uu isla kacayay garoonka oo idil. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa labada kooxood waxa ay isku hayeen weerar iyo weerar celis, iyadoo saadaashuna ay noqotay mid aan la qiyaasi karin. Balse qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa lagu kala baxay oo ay Junior All Stars kor u ruxday koobkii kadib markii ay saddex gool ku hubsatay kooxda Horseed shabaqeeda. Intii ay socotay ciyaarta ayaan waxaa mikrofonka la dhex galay garoonka oo aan kula kulmay guddoomiyaha Somali Week UK oo ciyaaraha daawanayay.
Cir, horta aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahdaweyne Universal TV sida qaaliga aad mar walba ugu howlashatiin in horumarka ummadda Soomaaliyeed. Saad u jeedidna, waa sanadkii labaad aanu barnaamijkan samaynayno. Annagoo barnaamijkii kii labaad, haddana last year waxaan ku bilaabnay sideed kooxood, istaafurla, 12 kooxood, haddana waxaanu ka lix iyo toban kooxood, because dadkii ayaa aad maaragtay naga codsaday inay barnaamijkii ka soo qayb galaan.
Waa loo baahan yahay in dhallinyaradii Soomaaliyeed, jiilka soo koraaya, la dhiirigeliyo, ciyaaraha isboortigana lagu dhiirigeliyo, ay la jaan qaadaan kuwa adduunka.
Maanta waa farax wanaagsan, marka waa ku faraxsanna kulligeena.
Ma u malaynaysa inaad saan u farxaysaan?
Sidii ku gaaranay meeshaan way adagteed, laakiin waa kana waana badina.
Waxaa la geliyey effort fara badan iyo, maxaa la yidhaahdaa, waqti ayaa la geliyey sidii la isugu keeni lahaa dhallinyaradan. Sidaan arkaynana, waxaad moodaa meelo badan baan soo maray sanadkan oo Canada iyo Sweden iyo Finland iyo halkan London oo weliba laba ciyaarood ka dhacaysay. Marka waxaan is leenahay haddii la midayn lahaa awooddaas waxqabad ama la wada jihayn lahaa, ujeeddo midaysan loo samayn lahaa, wax badan ayay u tari lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku kala nool qurbaha meelo kala duwan iyo waddankeenniiba. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa hadda fooda nagu soo haya magaalada London lagu qaban doona, haddii Alla idmo, ciyaarihii Olombikada sanadka 2012-ka.
Markii kooxda Junior All Stars lagu guddoonsiiyey koobkii isla garoonkii ciyaartu ay ka dhacday, ayaa waxaa loo dareeray xaflad weyn oo casho ah oo lagu soo gebagabaynayey tartankii labada isbuuc in ka badan ka socday waqooyiga magaalada tan London. Goobta oo aan haatan dhex taaganahay ayaa waxaa iiga muuqda bahda isboortska, fanka iyo weliba dadweyne kale oo lagu soo martiqaadayba.
Odayaasha isboortiga, dhallinyarada kubadda cagta iyo kolayga, gabdho iyo wiilalba, macnaa waxaan idinku abaalgudi karno maba jiraba, laakiin Ilaahay baa idin abaalgudaya.
Qabanqaabiyayaashii tartankan oo khudbado kala duwan halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxay u mahad celiyeen dadkii af, adin iyo dhaqaalaba ku taageeray tartanka Somali Week UK oo sanadkii labaad lagu qabtay magaalada tan London, waxa ayna dadkaasi guddoonsiiyeen abaalmarino. Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub, guddoomiyaha xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo UK iyo jaaliyadaha oo halkaasi kasoo qayb galay, ayaa isna la guddoonsiiyey bilad sharaf. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo bahwadaag la ah isboortiska ayaa iyaguna madashaasi ka dhex muuqday. Waxaa maragmadoonta ah in haddii dhiirigelintani ay socoto ay soo bixi doonaan dhallinyaro xirfadlayaal ciyaareed ah, sida kuwa orodada iyo weliba kubadda cagta caan ku noqda. Waana fursad qaaliya runtii. Cabdinaasir Cero, Universal TV, West London.